الحمد لله الولي الحميد ذي العرش المجيد الفعال لما يريد. أحمده سبحانه وأشكره وعد الشاكرين بالمزيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة الإخلاص والتوحيد، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أفضل الأنبياء وأشرف العبيد، وصلى الله وبارك عليهم والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوعيد. أما بعد، walaalayaal, insha Allah waxaan bilaabanaynaa xafladdii aynu isugu imaanay ee taakulaynta iyo taageeridda dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee ku dhibaataysan gobolka Gardafu, kuwaasoo ku xayiran meel aad iyo aad uguna dhibaataysan, jidadkii iyo waddooyinkiina ay ka xirmeen kadib markii ay ku habsatay musiibo ka dhalatay roobab iyo dabaylo ka dhacay dhulkaas. Dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa ayna ku ammaanan yihiin mar walba kuwooda dhibaatada soo gaarto inay u wada gurmadaan, u wada kacaan, ayna wax ka qabtaan arrintaas. Arrintaas oo waajib qof walba oo muslima saarana, oo waajib qof walba oo muslim ah oo Soomaali ah oo arrinta og awoodana aad u sii saaran. Arrintaas waa ku mahadsantihiin. Waxaad taariikhda gashay sida quruxda badnayd ood idinka u caawiseen dadkii dhibaatooyinka ay soo gaari jireen kadib kuwo qaraxyo badan lala beegsaday, kuwo kale oo musiibooyin noocaas ay ku dhaceen. Waxaa u dambeysay Beledweyne oo si fiican loogu wada gurmaday oo uu nala joogo, fariinna uu maxay ta dadka la wadaagi doono nabadoon Cabdiqaadir Oomo oo arrintaas in badanna wax ka soo qabtay. Dadka Soomaalida ana siday u gurmadeen ee cajiibka ahayd ee isku toosnayd ee isku aadanayd, meelo badanna mahadcelin uga fidiyey, haddana fariin u diri doono Soomaalida dhammaantood idaylkood. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay sida caadada ah, anoo boobsiinaya waqtigana beekhaaminaya, inaan ku bilaabo Sheekh Shucayb oo 3 daqiiqo oo muxaadaro iyo weliba baraarujin arrintaani ku aadan oo ku beegan noo soo jeediya. Sheekh Shucayb, soo dhowow, tafadal, baarak Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh kulankan maanta inoo qabsoomay. Waxaan kale u mahad celinayaa walaalihii maarata ka soo shaqeeyay barnaamijkan oo uu guddoomiye u ahaa Sheekh Sharmaarke Walcawala iyo Sheekh Mahad iyo Sheekh Bile iyo Sheekh Tawakal Ismaaciil oo halkaasna fadhiya. Guddigaas waa guddigii runtii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, waqti badanna geliyey. Markay heleen qayladhaan culummadii waddanka joogay, Sheekh Daahir Cabdi iyo Sheekh Fu'aad iyo ay soo gaarsiiyeen in ma aragtay reer Minneapolis ay u kacaan walaalahood gobolka Bari, dhibkii ku dhacdana ay wax kala qayb qaataan. Runtii masaajidada oo dhan baa lala hadlay in barnaamijkan ay qayb ka qaataan. Kuwa gacmaha noo fidiyey oo barnaamijka qayb fiican ka qaatay, kuwana ballamay sameeyeen oo weli waa laga warsugayaa. Caawana mujtamacii guud ahaan baan waxaan u sameynay xafladdan. Runtii waxaa ma aragtay qurux badan in dadkan wajiyada quruxda badan ay u yimaadeen in walaalahood ay garab siiyaan, ayagoo dareemaya mas'uuliyad iyo social responsibility ay uga yimaadeen masaalixdooda iyo danahooda, ayagoo maaragtay qabow iyo baraf ku jira, haddana halkaa ay u soo fadhiisteen iyona walaalahood ay support siiyaan, garab istaagaan, maaragtay la walwalaan dhibaatada haysatana maaragtay ay wax kala qabtaan. Walaalayaal, waxaanu nahay dad muslimiina. Islaamkeenna wuxuuna farayaa in dadka walaalaha ay takaaful sameeyaan, inay tadaamun sameeyaan, isku duubnaadaan, isku xirnaadaan. Qof kasta qof kale walaalkiisa dhibka haysta uu maaragtay la qayb qaato. Suubanaha sala Allahu alay wasalam waatuu yidhi dadka mu'miniinta ah waa kal bunyaan, waa sidii dad maaragtay waa dhismo oo kale. Dhismaha qaybta qayb kale uu ku tiirsan yahay, qayb haddii dunto inta kale way wada dumaysaa. Suubanaha sal alla slam wuxuu xadiid kale ku yidhi dadka mu'miniinta sida waa hal jir oo kale, haddii xubin xubnaha ka mida ay xanuunsato, jirka intiisa kale baa dhafraya oo soo jeedaya, xanuun kala dareemaya. Runtii waa idinkaga bogaadinayaa mas'uuliyaddaas maanta aa qaadeen, aad u timaadeen walaalihiin inaad garab istaagtaan, idinkoo wacdi iyo baraarujinba aadan u baahneen, haddana damiirkiina iyo wacyigiina wuu idin soo kiciyey inaa walaalihiin la qaybsataan xanuunka.
Marka waxaan idinku bogaadinayaa insha Allahu tacaala inaan wada istaagno oo maaragta garab istaagno walaalaheen, qof kasta intuu awoodo iyo wixii duco ah. Waxaan idin leeyahay ugu dambeyntii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sidoo kale ku mahadnaqi lahayn oon dhihi lahayn waa mahadsantihiin siday uga soo qayb galeen midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee North America, siiba Minnesota, oo kulligood shantaba uu ka socdo guddigoodii iyo guddoomiyayaashoodii caawa ay joogaan xafladan inay taageeraan, ayna weliba isugu usoo duubteen oy caawa u wada imaadeen xilligaas sheekhu uu sheegay ee qabow ee barafka uu jiro, iyaga oo mar walba u guntan una midoobay horumarinta arrimaha Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay waxaa ka mid ahaa guddiga arrintani soo qabanqaabiyey, aadna u shaqeeyey, nin aad wada garanaysaan oo activist dadka u ololeeya ah iyo arrimaha Soomaalida intaba, kana soo qayb qaatay isu keenista iyo dadka si u gaarsiin lahaa kelimadan iyo dadka say u wada imaan lahaayeen. Waad wada garanaysaan, waa Maxamuud Xasan. Waxaan jeclahay inuu soo dhawaado. Si gaara waxaad u taqaanaan BBC. Wuxuu idin dhihi doonaa oo keliya waa mahadsantihiin, kadibna xafladeenaan sii wadan doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle isku ay keenay. Runtii saddexdii wigo ugu dambeeyey shaqa aad u culus ayaa ka socotay magaalada tan oo aan ugu gurmanaynay walaalaheena gobolka Gardafuul ee gobolka Bari, maamulka Puntland. Saa ogtihiin, dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii tegey halkaas dhibaato xooggan ayaa ka dhacday oo dabiici ah. Waana mararka qaarkoodna marka oo nimcadu timaado nusqaan bay leedahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Marka runtii markii arrintaas ay dhacday, guddiga Sheekh Fu'aad wuxuu la soo xiriiray runtii gobolkan. Dabcan waxaa ka mid ahaa Bile Sugulle iyo Sharmaake oo runtii aan la shaqaynayey saddexdii ugu dambeeyey. Meelo badan baan tagnay, culummada waa la kulanay oo iyaga laftigooda qaybay ka ahayeen guddiga. Marka runtii waxaa muhiim ah in aan u istaagno dadkeenna. Waxaana aad ugu faraxsanahay caawo sidii aad u timaadeen oo aad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb qaadataan. Waana wax diiniin oo waajib ah meel kastoo dhib uu ka dhaco, ama Islaam ha ahaada ama yuun ahaan, waa bilo aadanimo xataa diinta ka sokow. Qof kasta waa wax waajib ah in laisu gurmado. Soomaaliyana waa ogtihiin oo 30kii sano u dambeeyey dowlad dhexe ma jirin oo hay'ad emergency leh. Marka annaga ayaa matalinay dowladdii, taas ayaa keenaysa mar kasta oo dhibaata ay dhacdo shacabka Soomaaliyeed in ay gurmadaan. Waa runtii mid ay ku badbaadeen baan odhan karaa. Marka runtii ma badinaya hadalka. Sidaa u timaadeen aad iyo aad baan ka celin noola shaqayseen. Idinka la'aantiin annagu caawa ma shaqaynen. Shaqadiina ayaan mataqaanaan aan isugu nimi. Maadaama runtii caawa xafladdu ay tahay fundraising, waxaan rabnaa in si fiican looga qayb qaato. Hawshaana hawl istaagaysa maa, hawl soconaysa waaye. Intaas baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaxadda arrintan musiibadan dhacday baaxad intee leeg ayay leedahay? Warbixin ku saabsan in ay dadka qaar dhageystaan soo xaq uma leh? Maadaama jawaabtu ay tahay haa, Bile Sugulle waa guddoomiyaha hay'adda READ, waxa uu ka mid yahay qabanqaabada guddigan. Waxaan jeclahay inuu warbixin waafi ah oo ku aadan baaxadda musiibadan ay la eg tahay iyo warbixinteeda uu nala wadaago, isaga oo soo koobaya dabcan sida dadka horreeyay usoo koobeen. Shukran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله إلهي سبحانه وتعالى baan mahadinaynaa mahad oo dhan bifadlihi waraxmatihi. Kabacdina walaalayaal, dadkiinaan na soo ajiibay, waajibna ay tahay runtii in waxaan isugu nimid oo kaalmo iyo walaalo la caawinaya, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Walaalayaal, saa la socotaanba runtii war cusub oo hadda aan idiin sheegaynaa ma jiro, laakiin alxamdulilaah waxaa da'ay roob aad iyo aad u badan Soomaaliya oo dhowr bilood muddo ah, ilaa 4 bilood hadda soconahayay, soo roobkii hore la arki jiray ahayn. Roobkaa marka roob ka mid ahaa oo dabayaaqadii bishii Nofembar maalmihii ugu dambeeyey idaacadaha adduunka iyo meel walba waa laga sheegay hurricane kusoo socda Soomaaliya. Waad maqasheen baan umalaya dhammaantiin. Waa dhacdaa, annagu waan aragnaa dabaylaha iyo maarata roobka iswata waddankan aad bay uga dhacaan, laakiin Ilaahay fadligiis iyo naxariistiisa markay soo dhoweyd oo aysan soo gaarin weli maaragtay xuduudda Soomaaliya baa maaragtay dabayshii awooddoodii jabtay. Roob marka 3 beri oo isdaba joog ah soconahayay baa da'ay. Roobkaas dhul ballaaran buu ka da'ay. Dhulkii ugu badnaa uu ka da'ay waa gobolka maanta halkaan aan u fadhino, Gardafuul baa la dhahaa. Waxuu ka tirsan yahay oo ka tirsanaa gobolkii Bari.
Dhul baaxad weyn weeye dhulkaas. Waxaa ka sokeeya oo ku teedsan buuraha Golis. Buurahaas waxay ka yimaadaan dhanka Etoobiya, waxay soo maraan dhulka waqooyi Soomaaliya, Somaliland, waxay ka soo galaan maaragtay xagga buurahaas ilaa maaragtay badda meesha raaska bay socdaan. Buurahaasaa marka dhulkaa ka sokeeya waa dhul aad iyo aad horta u baaxad weyn oo dhul ahaan ballaaran. Marka buurihii meelihii dadku waagi horeeto ay mari jireen, markii horeba waddooyin waaweyn ma ahayn, waxay ahaayeen buuraha geeskooda. Buurihii marka waa wada go'een. Midda ugu yar afar wadaa geli jirtaa la yidhi, afartiiba waa go'een. Midda ugu yar baa 8 meelood ka go'day, midda mid 10 meelood ka go'day. Waxay marka noqotay mar kale in buurihii la qodo. Waa dhul haadaana, baabuurta iyo hadda qalabka dhismaha ma geli karaan, haba yaraatee wax geli karaan ma jirto. Waa haadaan aad maaragtay dee boholahoo lagu dhacayo. Marka waxay noqotay in gacan loola tago. Weliba waxaad arki kartaan sawirada, haddaan hadda sawirada intusi lahayn waad yaabi lahayn. Dadkaasu buur bay waxay ku qodayaan iyo dhagax bay ku jibinayaan garweyn iyo badeel iyo maaragtay wixii la dhihi jiray, waxyaalihii hadda dadku waagi hore ay haysan jireen. Marka waxaan maanta halkaan isugu nimid dadka walaalaheen inaan gacan siino oo dadaalka ayagu ay wadaan, oo runtii waa go'doonsan yihiin, ayaga xaaladday ku sugan yihiin madii wadooyinka oday waa garan kartaan. Qof walba haddii hadda lagu dhaho adoo gurigaaga joogo wax kaleba kugu dhicin, waddadii aad mari lahayd waa xiran tahay, dareenka kugu dhici kara ama aad dareemi karti see buu noqonayaa? Nafsaani ahaan ama maaragtay dareen ahaan baad waxaad u noqonaysaa qof maxbuusa moogta. Ayagu maanta marka ma haystaan haba yaraatee qofkoodii xanuunsanaa, koodii emergency ku dhacay, qutuduruuraadkii iyo waxay cuni jireen meel ay u maraan ma haystaan dadkaas. Marka walaalayaal, dareenkaas annagoo ka nimaanaynaan u istaagnay walaalaha. Waxaan markii horeeta ka bilownay masaajidda iyo meelaha dadku hadda beyska waa inaan ka bilowno. Xafladdan waa xafladdii ugu horreysay oo mujtamaca aan isugu yeerno, aan idhaahno walaalaha aan gacan siino. Runtii gacantooday ku qodayaan hadda saa idiin sheegay ee dad iska fadhiya maa, maxaa yeele naflacaari weeye. Garweyn bay haystaan iyo maaragtay badeel oo buur ay ku jabinayaan dhagax. Waxay noo sheegeen dhagaxa markii ku adkaado inay laba beri ku shidaan maaragtay qoryo iyo taayiro, iyo markuu labadaa beri shidmaayo kabacdi ay ku shubaan biyo, marka ay buris ku garaacaan. Macnaha waxay goyn karaan waa garan kartaan. Marka kaalmo badan bay u baahan yihiin. Waa lasoo qiimeeyo, lacag malaayiinaha baa runtii ku baxaysa. Dadaal baa gudihii ka socda, dowladda lafteedu waa dadaalaysaa, welise dadkii waa xaniban yihiin. Innagu marka halkan jaali ahaan dadka lagu xisaabtamo dadka ugu miisaanka culus baana, ama ha noqoto dad badan inaan nahay ama ha noqoto dad wax haysta oo waxtara inaan nahay. Runtii jaaliyaddan waa ammaanan tahay, waxay ku ammaanan tahay meeshii dhib ka dhacdo waana wax waajib nagu ah inaan dhammaanteen u istaagno una gurmano. Meel kasta oo dhib ka dhacdo Soomaaliya ah waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen u gurbanno. Qayb ka mida marka dhibaatada walaalehen haysata waxaa weeyaan waxyaalihii horena loo qaban jiray, waajibna nagu ah oo mar kastoo ay timaado inaan Soomaali meelay joogtaba isu gurmano. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalaha inaan ka farxinno. Jaaliyadda hadda meeshaan aan ku fadhinana qaabkii awal looga barto waxtarka ahaa iyo wax u qalma inaan walaalehen kaga qayb qaadanno duruufta haysata. Aad baan u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Walaalayaal, marka koowaad waa in islaamayaa, waadna mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo ajiibitaankaana soo ajiibteen. Si kooban taariikhda gobolka oo kooban haddaynu ka eegno, 18-kii gobol ee Soomaaliya ee gobolka Bari ayaa Gardafuul ay ka tirsan tahay. Haddaynu eegno dowlad goboleedka Puntlandna waa gobol madax bannaan oo gobolkii Bari ayaa marka Puntland la eego wuxuu yahay Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Soomaalidu waxbay akhristaa, waxbana waa baartaa. Homework ahaan baan iniin siinayaa ereyga Gardafuul waxa laga wado, research ahaan u qaatay, idinkaa raadinaya insha Allah. Jawaabta waa hayaa laakiin waan la bakhaylaya. Gardafuul mowqiceen waxay dhacdaa juqraafically dhanka waqooyi waxaa uga beegan Gacanka Cadmeed, dhanka barina waxaa ka xiga badweynta Hindiya, dhanka galbeed gobolka Bari, koonfurna Karkaar ayaa uga beegan. Gobolku Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku manadaystay Nicmooyin rabbaaniya waana fiican tahay dalka Soomaaliya, dalka in la bartaa waa fiican tahay. Gobolka degmooyinkiisoo dhan waxaa ku teedsan baddaa ku teedsan. Wuxuuna ka kooban yahay shan degmo iyo magaalooyin yaryar iyo tuulooyin aada u fara badan. Dalku waa weyn yahay, Ilahay baa dalkeenna weyneeyey. Degmooyinkiisa waxaa ka mid a degmada Baargaal, degmada Caluula, degmada Bareeda, degmada Murcanyo, degmada Gumbax. Caasimadda gobolkuna waa degmada Caluula. Magaalooyinka aan sheegay runtii magaalooyin taariikh fac weyn leh weeye. Tusaale ahaan waxaynu wada naqaan degmada Baargaal waa degmadii xarunta u ahayd ee Boqor Cismaan. Runtii magaalooyin kaloo taariikh weynna gobolka waa ku yaalaan. Waa iska kaftan, waxaa la sheegaa Bareeda Daarood Ismaaciil magaaladu ku noolaan jiray inay ahayd. Ilaah baa ina ka garanaya, intaasna waa iska kaftan insha Allah. Intaa dabadeed khayraadka gobolka, gobolku xoolihii noolaa ayuu leeyahay. Baddii, badda ugu kalluunka badan Soomaaliya ayaa halkaa ku taal xaqiiqatan, waana meesha ay labada badood ku kulmaan oo marin caalami ahoo ganacsi ah. Sidoo kale gobolka waxaa aada uga baxda beeraha timirta ku yaala. Waxaan isleeyahay waa meesha keliya Soomaaliya beerahaas ay ku yaaliin ama ay ugu badan yihiin, haddayba meelo kaloo Soomaaliya ay jirto. Waxaa gobolka aada uga baxa dhirta uduga, maydiga, fooxa, Allahu mustacaan, xijiga. Khayraadku gobolku aad buu u fara badan yahay. Dadka deegaanka laftoodu, anigu gobolka Karkaaro ay xuduud wadaagaan baan 2018kii tegey. Dadku laftooda waa dad cajiiba. Dadku waa dad hal abuur leh, waa dad shaqaysta, waa dad iyagu isku kalsoon, waa dad noloshoodu ay ku tiirsan tahay waxa gobolka ka soo baxa. Sidaa Bilo u sheegayba, gobolka waxaa ka xiran jidadkii, itixaanka yaroo rabbaanigaa baa yimid. Waxaynu inoo kaga baahan yihiin hiil. Waxaan keliya xusayaa hadda ka hor Doctor Bashiir Axmed Salaad nin la yidhaahdo oo sheekh caan oo culimmada Soomaaliyeed odayo ah ayaa maruu ka hadlayey buundadii Sunajiif oo inta go'day dib loo sameeyey, hadalkaan micnuu ku fadhiyaa saasaan u adeegsanaya, ayuu wuxuu yidhi hawshaan waxay ku hirgashay saddex miim: muslimnimo, midnimo iyo muxaasaba. Dadka Soomaaliyeed muslimnimay muujiyeen, mar walbana musiiba dhacdana muslimnimaanu muujinaa. Arrintaasaa ina danqaysa, arrintaasuna nuxur bay leedahay. Midnimo, miinka labaad waa midnimo. Haddii aan wada jir muujinno oo awooddeenna aan isugu geyno arrimaha noocan oo kale ah, waxbaa ka soo baxaya. Muxaasabadu waa accountability. Waxaa loo baahan yahay markaad og tahay waxa aad bixinaysid, meesha ay ku baxayso, cidda aad u dhiibaysid, micno kale ku fadhidaa. Saddexdaa miimoo ishelay ayaanu gurmadkeedna ku salaynaynaa ugana midho dhalinaynaa. Waadna mahadsantihiin, iga raalli ahaada haddaan idinku dheereeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Hadal badan iima furna. Walaalaheenii halkan ka hadlay muhiimaddu waxay tahay way noo sheegeen, laakiin waxaa nagu soo noqnoqday erey la dhaho "Cid uma maqna, ceelna uma qodna." Kaas aan bedelno, aan u bedelno "Waa loo maqan yahay, ceelna waa u qodan yahay." Maxaa yeelay kulligeen waxaan ku jirnaa dhiig joojin. Wixii soo dhaca, war waxa loo qabto, war intay nagu imaan ma u tabaabuushaysan. Annaga yaa nagu ooday meel aan musiibo ka dhici karin, meel aan muxuu ahaayoo dhibu ka imaan karin. Dadka halkaas jooga meel kastay tahayba annagaa u maqan, annagaa ehel u ah. Inaan isku soo orodno markay wax yar yimaadaan, walaalayaalow, aan ka tashanno. Waa laga dhawaajiyey halkan midnimadu waxay leedahay, isku duubnaantu waxa ay jari karto. In walaalaheen maanta ay yaambi iyo badiil ku qodaan waddadii waxa daruuraadka ay u mari lahaayeen ama qofka buka lasoo marin lahaa, caloolxumo weyn weeye. Aada ii damqisay. Dadka maaragtay xoogaa emotionalka iska ama ahaan jirin, laakiin tan si weyn bay ii taabatay.
Waxayna ii taabatay, waxaan arki karaa haddii iriddaa nala ka oodo waxa nagu imaan kara. Marka walaalayaalow, walaalaheen, dhib waa imanayaa berri, maantuu noo taagan yahay. Sidii aan ugu guntan lahayn oo ugu gurman lahayn falankeeda aan galno, tan soo socotana aan ka wada tashanno. Ilaahay ummad buu naga dhigay, dadkaas annagaa u maqan, meelna uma soconno, intaan u tagno waxba uma qabaneen, waa is ognahay. Labada kumi iyo farinjeerka aan tashiilno ama aan muxuu ahaayoo wax ka reebno oo wax iska godanyeyno, aan meel dhigno. Markii waxaan nagu yimaadaan meelaan tagno oo wax ka soo qaadano aan samaysano. Ilaahay dad buu naga dhigay. Waa salaamantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa 114-ka ayaan idinku salaamayaa. Shacabka caawa ka soo qayb galay arrintan, gogashaan taalla ka soo qayb galay. Dhibka ka dhacay, nimaa wuxuu yidhi Gardafuy, Cabo Guardafuy waa Talyaani. Cabo Guardafuy ayaa la dhihi jiray meeshaas. Waa meel aad u dhib badan, dowlad wax ka qabatayna weli ma dhicin. Saddex jid ayaa gasha. Geographically waa la wada yaqaan, dadkii haddee dhulkaa yaqiin waa yaqiineen. Duufaanta dhacday ayaana dhibaatadaa keentay. Dadku awalba waxay la daalaan dhacayeen roobabku markay yimaadaan, laakiin hadda duufaan ayaa ugu darsantay. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha meeshaan hadda culumaa fadhida, anigu culumo kuma soo fadhiisan, odaynimo dadkaan ugu da'weynaado odaynimaan kusoo fadhiistay. Odayaasha waxaan leeyahay, ama gobolka Minnesota waxaan leeyahay, arrintaas reer Minnesota waxay ku ammaanan yihiin runtii waxqabadka iyo gurmadka. Mar kasta oo Soomaaliya dhibaato laga soo sheegto ayay caan ku yihiin. Khaas ahaan anigu ma aha inaan ammaana Puntland, waa hooyada gurmadka. Meel kastoo Soomaaliyeed dhibaato ka dhacda dadka ugu horeeya waa reer Puntland. Ma aha inaan ku ammaana, ma ahane, waa yihiin. Taa daliil waxa ku ah Hiiraan dhowr jeera fatahaadu ka dhacday. Anigu nabadoonnada odayaasha reer Hiiraan ayaa ka mid ahay. Jawaabta degdega ah oo koowaad, inkastoo Soomaaliya kililka shanaad ilaa North Eastern laga soo gurmaday, haddana waxaa bixinayay jawaabta koowaad waxay ahaayeen Puntland ayay ahaayeen. Waad ogtihiin sanadkan dhibaat disastera ka dhacay Beledweyne ka dhacay iyo degmada Mahaday oo ayadana gobolka Shabeellada Dhexe ah disasterka ka dhacay. Waa u soo gurmadeen, waxay ugu soo gurmadeen si aan hagar lahayn ayay ugu soo gurmadeen. Maanta waxaan baaq u dirayaa Hirshabeelle, waxaan baaq u dirayaa, inkastoo ay fadhiyaan odayaashii jahliyaduhu ay fadhiyaan, waxaan baaq u dirayaa shanta maamul goboleed in arrintaas loo istaago. Dadkaa meesha ku dhibaataysan oo meel ay ka baxaan aanan haysan oo xaalkooda uu Ilaahay og yahay, waxaan leeyahay waa in si degdega loogu gurmadaa. Waxaan rabaa inaan mid khaasa aan u diro reer Hiiraan. Reer Hiiraan dibad iyo gudo haddii ay joogaan waa inay fadhiga ka kacaan. Waa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrintaas degdeg ay ayaga iskaga saaraan, xil gooniya waa inay iska saaraan. Anigu intaas ayaan reer Hiiraanna aan farayaa una jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Mahad muxuu yidhi magaca magaalada goormaa dadka ugu horreysay? Gardafuu miya mase Gardafuu? Taariikhda adaa aada uga warramay. Aniga run ahaantii aad iyo aad baan ma aragtay kelmaddaas iyo magacaas iyo waxay igu qaadatay. Walaalkay maalin dhowdan kala hadlay. Wax walba sabab bay u dhacaan. Waxayna aniga u maleeyaa inay sababta u dhacday ay tahay inay aniga indhahayga iyo qalbigayga ay soo jiidato Gardafuu, inaan baaro, inaan ogaado wax laga helo, waxay ku fiican tahay.
Quruxda ay leedahay, meesha ay ku taalo iyo sidaaban annaga dhan kolley shakhsiyan aan uga maqnayd in aan maaragtay halkaas aanu ka fekerno sidaan annaga horta hore u maalgashan lahayn oo u tegi lahayn oon annaga aan u noqon lahayn dad bal waddankii qeyb dhan baaba naga maqan sida aniga hadda arkay. Marka waa mahad Ilaahay. At the same time waxaan arkaa in ay lagama maarmaan tahay in aanu u soo istaagno walaalaheena dhibaatada qabsatay. Qof walba waxbuu ku taahaa. Aniga hadda waxaan arkaa in ay hooyo maantay foolatay oo meel loo geeyo aysan jirin, dhakhtarna jirin, isbitaalkiina meel loo marsiiyo jirin, ilmo yar ku jiradeen oo caawa dhan ku oynayaan, waxba waxbay ka daran yihiin. Aniga koley dareenka i qaaday oo aan ma aragtay markaan soo xasuusto, wallaahi jirku i jirarcoodo, waxay tahay ma dareemi kartiin hooyo fool haysa. Waa hooyo unbaa dareemi karta. Marka saas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in idin maanta keliya ku ekaanin Gardafuu. Maanta intaan fadhiday iyo inta hawada naga dhegaysanaysa keliya ma noqonayso. Ee waxa weeye wax mar walba u taaganaanayno ilaa aan aragno jidkaas oo gaariyaal marayaan oo dadkii Ilaahay uu ka bixiyey maaragtay geerigoonkii ee ku dhacay. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga oo kuma hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Puntland iyo wakiilka Puntland halkaa u jooga USA iyo weliba midooda jaaliyadaha midoobay ee Soomaaliyeed, inaan ku faraxsanahay caawa inay geesahayga wada taagan yihiin, ayna la garab taagan yihiin. Kulligeen saan u dhannahay Soomaali oo idil, meel kastana u istaagi doonaa meel kastoo dhibaato ka dhacday inaan garabkaha aan isku qabsanno, aynu soo wada maaragtay qof kastaba aan dhibka aan la qaybsanno. Aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamed Ciise, gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle ee North America. Caawa waa ku qasbanaa inaan intaas soo istaago, sababtoo ah abaalkaa gasheenaan ogaay moogta. Runtii waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan Hirshabelle. Runtii Puntland waxay ahayd Beledweyne fatahaadeedii dadkii bilaabay ayay ahayd. Runtii taariikhda ayay ku qoran tahay. Maantana waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho jaaliyadda, maamulka Hirshabelle ama shacabkooda ama madaxdooda ama gobolka Hiiraan, sidoo nabadoonka sheegay, in ay si degdega uga soo jawaabaan walaalahooda Gardafuu. Runtii soomaalinimadu weli waa nooshahay. Dad badanaan habeenkii Beledweyne meeshaan iga muuqdo, habeenkii Jabuuti sidoo kale iga muuqdo, caawana igama muuqdo. Runtii annaga weli waa noolnahay niyaddeenna. Sirta keliya ee maanta Soomaali isku haysta waa sadaqada. Marka sadaqada hala baxsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, culmaaudiinka shirkaha ku qeyb galeen oo laka caawiyo walaalnyogaana tuuladaas ka dhibaataysan, eediyada mahadsantiin. Dhibka mar walba Soomaaliya saan haysada mar walba hatati hataley fatahaadii Beledweyne hayti iyo degmada Berdaala, gobolka Baay. Marka dhibku mar walba sahangna nagadahay sidii maamaraaxa sheega si camal walaan laku diyaar galoowo may la fadee dadkun beeroj oo iyo dadka xaqaaxayaan iyo lakanaga raalahada meel eraay. Markuu meen baahna inta un iska duubanaana naniskoy dadkun oo dhibaatada tuuladaas laka sheego nasanka dhaqsiyaha badan walanka aruuri lis caawi hoobuna nis caawina may balangna caawiya male. Daraad ogaayteen Beledweyne wali kadhi iyo Berdaala gobolka Baay dhibaato eeda wiinga ku dhiidi, laakiin maasha Allah Soomaalida meel biyar roogda hanis gurmati waana eedeeda aan ku mahadnagaan. It's not only Beledweyne oo walaalkay ku mahadnagaay, anayna Soomaali wiin dhammaan maamul goboleedada meel walbiyo roogan may eedanka ka mahadnagee gargaarkii degmada Berdaale iyo Deerseen. Anoo ka hadalow gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed, magaagayna ee Cabdikariin Sheesaaq, eedeedaan mahadsantiin dhammaatin ha ku qaybgalayaalka. Asalaamu calaykum.
Meel hoo u baahan waxaa la dhahay hadal hadal waxba kama taro. Anigu waan soo koobayaa. Daraad waxay ahayd Beledweyn, shalay Muqdisho, maanta Gardafuu. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, accentaan kuleeyahay magaca laga yaaba, ha loo gurmado ummadda Soomaaliyeed, hees garab istaagto reer Gardafuu.
Waxa jeebka gacanta ha la geliyo. Waxaan maanta baxsanno ayaa berri inaga horeeya. Firiijyada sida gabadha ay sheegtay oo kale ha la yareeyo cuntada badan, waxa la baxsado aakhara. Nin walba wuxuu sadaqaystay ayaa ka horeeya iyo camalku geystay. Intaasaan kusoo koobaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha ay meelay joogtaba, abaabulkana inta halaga badiyo, hala garab istaago ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan. Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo kusoona dhoweeyo inta ay sii diyaar garoobayaan asxaabta ka shaqaynaysa gudaha, sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Xaashi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale. Nicmada Ilaahay baa keena. Ilaahayna waxaan mar walba ka barinaa nicmada inaynan niqmo iyo imtixaan isu bedelin oo aynan eel iyo dhibaato dambe yeelanin baan Ilaahay ka barinaa. Waxaan rabaa inaan hal arrin idin xasuusiyo. Waxaa la yidhi Sheekh Nuur Haadi yaa barnaamijka kugula qoraa, marka uu soo daahay, laakiin culimo badan baa jooga, Sheekh Yuusuf iyo waan rajeynayaa inay ka qayb qaadan doonaan. Hadalkii caawo dhan laga hadlayaa wacdi noogu filan. Anigu Soomaaliya haddaan ka imid, usbuuc baan joogaa. Meelo roobabkaas ka da'eenna waan maray, waddooyin go-aanna waan arkay. Annagaasaa xataa laba beri biyo ku dhex jiray oo ka dhex bixi weynay. Marka roobka markuu da'o, waddankuna uu yahay waddan baaba'san oo duruuf adag haysato, roobkii biyihii meeshay fadhiistaan wuu go'ayaa, mana le biyaha meel ay maraan iyo meel ay ka baxaan midna. Marka walaalaheen inay meel cidla ah ku jidgo-een waa wax laga xanuunsado. Dadkii hadlayey, gabadhii hadashay oo Raaxo ayaa hadal ay tiri oo cajiib ah baa jiray oo ahaa, hadalkaasi macnihiisu wuxuu noqon karaa, saan anu u fahmay, hadda hoolkan caawa aan fadhino haddii albaabkaasi laynaga xiro oo xirmo, maxaad u malaynaysaan xaaladdeenu waxay noqonayso 2 beri kadib? Maxaa u malaynaysaa? Bal qof walba ka feker haddii albaabkaas la xiro. Hadda Soomaaliya saasoo kale waayo, meeshaanu qof ka tegayaa magaalo kaluu wuxuu u doonanayaa wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo caafimaadkii. Haddii marka albaabkaas la xiro, waxaa dhici karta caawa nin walba inuu jaakadiisa siibto, dhulka seexdo, xoogaa caawa la sarfayfalo, laakiin 2 beri kadib xaaladdu ay noqonaysaa. Xaqiiqatan dadka gobolka ku jira saasoo kale ku sugan yihiin. Waa dad albaabkii ka xirmay oo aan waxu soo gelaya jirin. Waxaan maqlayay maalin dhoweed bariiska iyo sonkorta iyo wixii la midka ah, loorkii ay dhici karto inuu ahaa $20 ama $25 ama wax la mid a, $100 buu xalay maraya. Sababtoo qofkii xoogaa haystay unbaa gadanaya. Dadka xataa waxay cunaan ma haystaan. Dad lacag haystid xataa waxaad cuntid ma helaysid. Waxaadna ogaataan, innagu waxbaan haysanaa, waxbaa naga maqan. Innaga duruuf xoogaa diini ah iyo cultural ah baan haysata, laakiin waxbaan haysanaa. Marka dadkeennii aragtid iyo duruufta dhaqaalo haysata, inagu dhaqaale aad u badan baan haysanaa. Waxaa la rabaa marka Ilaahayna inaan uga xamdino waxaan haysanno, Ilaahayna aan ka barino inaan nicmada ciqaabteedu inaga nagu soo noqonin. Wax kastoo nicmaha qofka la siiyo waa la weydiinayaa aakharo. Uma latus'aluna yowmaidin can inaciim. Nicmada waa la isweydiinayaa. Dadka masaakiinta ah iyo fuqarada ducadooda baa Ilahay noogu gargaaraa. Nabiga sal alla alay slam waxaa laydinku gargaaraa oo laydinku naxariistaa dadka ducafada masaakiinta ah, dadka tabarta daran ee ducafada ah, ee qofkan hadda ka hadlayno loorka bariiska ku iibsan kara $100 waa qofkii wax haystay. Maxaad umalaysaa qofkii waxba aan haysanin oo marka horeba noloshiisu galabgalab ahayd? Maxaad malaynaysaa? Caawa waxaan u fadhinaa meeshaan inaan dadkaa wax taro oo aan wax ku taageero oo aan wax ku sadaqaysano, oo sadaqadaas aan rajo ka qabno inuu Ilaahay iyada inagana noogu naxariisto. Wax weyn waayo.
Markaad waxaaga bixiso ood rajana ka qabta Ilaahay inuu kuugu naxariisto. Ogaada, qulubta Ilaahay baa daalacda, maalkana Ilaahay baa bixiya, risqiga Ilaahay baa bixiya. Ilaahayna markuu ku siinayey wuu awooday inuu mid kala siiyo, laakiin wuxuu noo siiyey Ilahay inuu nagu imtixaamo.
Muhiimadda waxaa weeyaan, walaalayaal, inaan garab dadka Soomaalida ay dhibaataysan ee runtii ku go'doomay buurahaas maaragtay ay ku wareegsan yihiin. Si fiican baad uga qayb qaadateen. Ilaahay maaragtay idiin maaragtay bedelo. Jasaakum Allahu khayran. Walaalayaal, sadaqaadka baxsateen masaajidka Rawda keena insha Allah, masjidka Rawda ee dhabarkeenna ah. Sidoo kale guddigana waa u keeni kartaan insha Allah, si dhaqso ah aan usoo gebagabayno, si markaas aan walaaladii u gaarsiino oo markaas loo caawiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin mar labaad. Ilaahay naga ajar siiyo. Baarak Allahu fiikum.